Masalatu lkhayd masalo dhib badan bay shuraxdu sheegaan oo aad ugu iskugu dhibaan oo taa hore ka baxaysa intayna ka tegin. Waxay dhaheen wadaad baa habeennimo wuxuu laqay miiq dunuu laqay, asagoon iska soo saarin duntii oy bannaanka joogto, qaybna gudihiisa ay ku jirto, qaybna ay bannaanka joogto. Waagu u baryay. Maxaa talaa? Salaaddii subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib, salaadahaasi ma tukan kartid adoy baasha bannaanka kaa taallo. Baasha adoy bannaanka taallo salaadaha kaa asix mahayaan. Maxaa yeelay waxaa kaa afkaada ka muuqdo bannaanka yaalla miiq muttasil binijaasa ah. Miiqan fiidiisii calooshii hoos bay jirtaayoo saxaariya kaadi bay la joogtaa, bannaankana way taallaa. Idan inaad soo bixisa mooyee salaad subaxna kaa asixi mayso, duhurna kaa asix, casarna kaa asix maayo, ila maqrib asagu waaba la afuray. Maxaa la sameey? Haddaad soo bixisood soo jiidana soonkiibaa waa burayo, waa kasbaad iskaga matajisado kale la mid tahay. Ama salaad inaad ka tagto ama soonku buraad u dhaxaysaa. Maxaad samaynaysaa? Ya intee la goynaya? Wayba joogtaa weli, daahirkay joogtaa. Niman waxay dhaheen waa la dayni, faraha laga qaadi bay dhaheen oo la taaban mahayo, sun soonku u jabin, salaadana waa tukan, fajar waa tukan oo duhur baa tukan oo casar baa hadhowna waad soo celin, hadhowna waad soo celin. Qolyahan waxay dhaheen waa la soo saaraya, waa la soo saaray salaadaha ka muhiimsana salaadaha la tukan, waa la soonkana waa la soo qaday, inta kuu dhiman waad afhaysan bay dheheen, inta kuu dhiman waad afhaysan, waadna soo saari, salaadahaad si fiican u tukan. Soon iyo salaad waxaa culus soon. Nimanna waxay dhaheen soon iyo salaad, soon baa culus marka bishiisa la joogo. Saa darteed annaga Shaafici waxaan isku khilaafnay soon iyo salaad kee fadli badan. Soonka Ramadaan waay, soon kale maaha. Soomu Ramadaan iyo salaadaha keebaa fadli badan? Marka waa salaada loo teela dhigi iyo maya soonka loo teela dhigi waa la isku hayaa. Nin horta miiq laqay oo calooshiisa uu gudaha joogo bannaankana joogo, waag hore waa lagu wareeri jiray, hadda laakiin waa helaysa, isbitaallahay ka jirtaa. Ordaya fiiriya, isbitaallahay ka jirta. Dadka xanuunsanaya hadda laga geliya beebka caloosha ama sanka laga geliya, gudihiisu bannaankan uu joogo samayda arag. Fuqahadu waxay ku halqaama keenaan waan la arkaa. Warka ogaada, maxaanu ku cilaynay? Candhuufta layskama ilaalin karo. Walaa yuftiru bibalci riiqihi min macdinihi, lagama ixtiraazi karaa lagu celiyey, layskama ilaalin karo. Iska dhowridda candhuufta iyo iska ilaalinteeda iyo tufideeda bash maanta lagu hayo, afkaa kugu ingegi, waad ku rafaadi, booc iyo cunaha ku dilaaci, dhib baa ku jira, xaraj baa ku jira. Wax candhuuf layska dhowri karana ma aha. Saa darteed candhuuf afka gudihiisa aan ka soo bixinoo la laqay soonka ma jebisaynu isku ogayn. Altacliilu bimashaqati alixtiraazi canhu baynu isku ogayn. Hadda laakiin cilladu waa burtay. Walow jamaca riiqahu qasdan, wey adaaba ururiyeyba, fabtalacahu lam yuftir fi lasaxi min xaythu addaliil ama albaxth alusuuli. Waxaa xoog badan muqaabilka asaxa, muqaabilka asaxa xoog badan. Muxuu xoog badan yahay? Binaan cala atacliil. Tacliilku muxuu ahaa? Layskama dhowri karo candhuuf, layskama ilaalin karo. In maantooda bash iyo tuf lagu hayana waxaa ku jira xaraj iyo dhibaatyo, culays baa ku jirta. Haddaba inaad ururiso oo markay daankaada buuxso aad jugsiiso, ma wax la iska ilaalin karo? Wax la iska ilaalin karo wey, oo wax la iska ilaalin karo, wax lagu qasbayana maaha, xataa wax badan ma aha, waa shay qasadun loo samaynayo. Ya
Qasadka waxaan soo dhahnay wuxuu ku burayaa cadam ishtiraat fi lasbaab.
Aniga hadda ma raba inaan baabka ku noqdo, waxaan rabaa hadda inaad fahanto asax iyo muqaabilkiisa min xaythu tacliil midka ee saxda ah. Ayib, hawshaa marka waa in layska ogaado. Idan intii hore ijmaaci hore lagu daayo.
In tacliilkaa uusan saxnayn baan ku tusaya. Waxaan rabaa inuu tacliilku khata yahay. Waxaa weeye ijmaacii ahaa candhuuftu ama ururi ama ha ururin ama ha yaraato ama yaysan yaraanin ama ha layska dhowri ama marba hadday ku jirto afka gudihiisa, litirba ha noqoto ood laqdo, waxba ku yeeli mayso. Ijmaacaasaa kugu filan. Amaa tacliilka hore ee ahaa cadam alixtiraaz iyo taxaruskaasi, tacliilkaas wuxuu jabayaa oo asaxa muqaabilkiisa xoog badnaanaya. Aan iskaga tagno. Walow sabaqa maaulmadmadati, walow sabaqa hadduu u dhaqo maaulmadmadati biyihii luqluqashadaa kuu dhaqayo sibiq kugu yidho kugu fakaday, aw alistinshaaqi biyihii sandaarsigeed ku sandaarsanaysay, ilaa jawfi calooshiis bay u dhaqeen iyo boggay gaadheen. Falmadhabu sidii lagu tagay waxaa weye almadhab iyo adhar iyo asax iyo saxiix iyo awjuud howlahaasi waxay yihiin muqadimada kitaabka ayna kusoo sheegay manhaajka muqadimadiisa. Falmadhabu waa tarjiix markay turuqda ikhtilaafu alasxaabi fi xikaayati almadhab, inta riwaaye ama inta qowla Shaafici ka sugan mas'alada marka laysku khilaafo ay isku maandhaafaan, midka la xoog badan ee uu nabigu u arkayo inuu Shaafici si saxa ooga sugan yahay ayuu ka cabiraa almadhab laga cabiraa. Falmadhabu sida lagu tago waxaa weeye annahu in baalaqa hadduu ku xeel dheeraaday luqluqashada iyo sandaarsiga uu ku xadgudbay, aftara soonka waa jabahayaa. Biyihii kugu sibqaday, san kaaga sibqaday ama afka kaaga sibqaday, waa soonku waa jabinaya. Wa ilaa hadduusan ku xeel dheeranin markuu luqluqanayay ama uusan daarsanayay, hadduusan ku xeel dheeranin luqluqashada iyo sandaarsiga, wa maca daalika biyo ay ku sibqadeen, soonka kama jabahayo. Wailaa falaa yuftir wey ma afurahayo. Xadiidka Laqiid ibnu Sabira, wabaaliq asbiq alwuduu'a wabaaliq fi listinshaaqi walmadmadati ila an takuuna saa'ima. Xadiidkaasaa aan u xujaysana annagu haddaanu shaaficiyana, ilaa an takuuna saa'ima. Wuxuu nabigu u kala qaaday ee uu yidhi weyse haddaad weysaysanayso waxaa lagaa rabaa sandaarsi iyo luqluqasho, hase yeeshee haddaan soon la joogin ku xeel dheerow, si fiican u luqluqo oo si fiican u sandaarso oo ka bogo hawsha ayada. Haddii soon la joogana ha ku xeeldheeraanin luqluqashada iyo sandaarsiga. Maxaa yeelay tafriiqa nabiga waxaan ka fahanay haddii lagu xeeldheeraado soonkay jabin kartaa, soonkay jabin kartaa. Haddaan lagu xeeldheerana soonka ma jabiso. Idan nabigu hawshaasu ka afeefanayaa baan yaan aaminsannahay. Marka walow sabaqa maa lmadmati aw alistinshaaq ilaa jawfi, falmadhabu annahu in baalaga fi listinshaaqi walmadmada, oy biyo saa ugu sibqadaan, adaa muqasir awey, waa tacadida, waad gabood fashay, soonkuna wuu kaa jabay. Aftara soonkii waa afuraya ninkaa, soonkii waa ka buray. Wailaa falaa kama jabin wey. Marka waa macduur oo marka iyadaa xadka sharcigana kama bixin mana xadgudbin baan leenahay. Walidalika Ibnu Mundir asagu wuxuu uhi fi liqnaac: waida tamadmada wastanshaqa fadakhala almaau xalqah falaa shaya calayh. Asagu ama ku xeeldheeraado ama uusan ku xeeldheeraan muusan kala qaadin. Ibnu Cabaas warkiisii baana asagu sidaa ahaa oo ay ka qaateen oo rag badan soo guuriyeen oo ahaa laa ba'sa an yaduuqa alkhalla washay alladii yuriidu shiraa'ahu. Dhib ma laha inaad lulqato, cafwan, inaad dhadhamayso khalka iyo caanaha iyo waxaad doonayso inaad ka bato, inaad iibsato aad doonayso. Dhadhamintaas marka laabudda carabkaada waxbaa ku hadhaaya. Carabkaadi dhadhankii ku hadhay ama caanaha ama subaga ama malabka ahaana, saxaabadu ha la tufo ma dhehna, laska laqa yidhaahdeen. Biyo kugu sibqaday iyo waxaad khiyaarkaa ku samaysay kadibna hadhaaga kugu hadhay aan laguu qabsaninna, biyaha kugu sibqay baa ka dhib yar, tanana ka daran. Hadday taa jabin weyday dhibba ma laha, saasay odhan jireen. Cataa ibn Rabaxna se wuxuu yidhi: in istanthara fadakhala almaau fii xalqihi laa ba'sa in lam yamlik, in lam yamlik. Asagoo ma kala qaadin. Haddaad sandaarsato ama aad luluqato oy biyo afkaada galaan, dhib ma laha haddaad celin weydo, haddaad celin weydo, in lam yamlik. Macmar baa asaguna sidaas kale Qataada ka wariya, Ibn Abi Leyla Alfaqiih baa sidaa ku tegey, Cataa baa Ibn Cabaas ka wariya nafsa shay. Masalatu marka masalatu lkhayt oo ay sheegaan oo isku dhibaanna mar baan sheegi doonaa. Sheekh Axmed, haye. Tee dabaasha? Haa, dabaasha iyo biyahaad gelaysa iyo kasab qasab waxaa weeye waxbaa ku gelaya, iyo markaad qabaysan tabarudka iyo waxoo dhan waxbaa ku gelaya. Masalatu lkhayd masalo dhib badan bay shuraaxdu sheegaan oo aad ugu iskugu dhibaan oo taa hore ka baxaysa intayna ka tegey.
Waxay dhaheen wadaad baa habeennimo wuxuu laqay miiq dunuu laqay, asagoon iska soo saarin duntii oy bannaanka joogto, qaybna gudihiisa ay ku jirto, qaybna ay bannaanka joogto. Waagu u baryay. Maxaa talaa? Salaaddii subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib, salaadahaasi ma tukan kartid adoy baasha bannaanka kaa taallo. Baasha adoy bannaanka taallo salaadaha kaa asix mahayaan. Maxaa yeelay waxaa kaa afkaada ka muuqdo bannaanka yaalla miiq muttasil binijaasa ah. Miiqan fiidiisii calooshii hoos bay jirtaayoo saxaariya kaadi bay la joogtaa, bannaankana way taallaa. Idan inaad soo bixisa mooye, salaad subaxna kaa asixi mayso, duhurna kaa asix, casarna kaa asix maayo, ila maqrib asagu waaba la afuray. Maxaa la samayn? Haddaad soo bixisood soo jiidana, soonkiibaa waa burayo, waa kasbaad iskaga matajisado kale la mid tahay. Ama salaad inaad ka tagto ama soonku buraad u dhaxaysaa. Maxaad samaynaysaa?
Waxay la mid tahay gogosha qaarka nijaasta.
Ya, intee la goynaya? Wayba joogtaa weli, daahirkay joogtaa. Niman waxay dhaheen waa la dayni, faraha laga qaadi bay dhaheen oo la taaban mahayo, sun soonku u jabin, salaadana waa tukan, fajar waa tukan oo duhur baa tukan oo casar baa hadhowna waad soo celin, hadhowna waad soo celin. Qolyahan waxay dhaheen waa la soo saaraya, waa la soo saaray salaadaha ka muhiimsana salaadaha la tukan, waa la soonkana waa la soo qaday, inta kuu dhiman waad afhaysan bay dheheen, inta kuu dhiman waad afhaysan, waadna soo saari, salaadahaad si fiican u tukan. Soon iyo salaad waxaa culus soon. Nimanna waxay dhaheen soon iyo salaad, soon baa culus marka bishiisa la joogo. Saa darteed annaga Shaafici waxaan isku khilaafnay soon iyo salaad kee fadli badan. Soonka Ramadaan waay, soon kale maaha. Soomu Ramadaan iyo salaadaha keebaa fadli badan? Marka waa salaada loo teela dhigi iyo maya soonka loo teela dhigi waa la isku hayaa. Nin horta miiq laqay oo calooshiisa uu gudaha joogo, bannaankana joogo, waag hore waa lagu wareeri jiray, hadda laakiin waa helaysa, isbitaallahay ka jirtaa. Ordaya fiiriya, isbitaallahay ka jirta. Dadka xanuunsanaya hadda laga geliya beebka caloosha ama sanka laga geliya, gudihiisu bannaankan uu joogo samayda arag. Fuqahadu waxay ku halqaama keenaan waan la arkaa. Warka ogaada,